Xilliga gabadha la dilayey meesha ciidamada nabadgelyada ama amniga qaabilsan ma joogin miya?
Halkaasi ayaa lagu dilay, dad badan ayaana halkaasi ku garaaceen. Sidoo kale ayaa ka celinayay.
dadka garaacay Rag miyay ahaayeen dadka garaacay mase dumar? Gabar aaladda TikTok caanka ah oo ereyga "Aabe Farmaajo" ka dhex tira xaflad lagu taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba gabadhaasi waa tuma? Maxaase kala socotaa gabadhaasi maadaama ay aaladda TikTok ay caan ka tahay? Daawade, miyaa lays odhan karayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ugaarsi la ugaarsanayo dadkii taageerada u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa, balse muuqaalka marka hore like garee si uu u gaaro saaxiibo badan, sii share garee haddii aad ka mid tahay taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gaarsii bulshaweynta Soomaaliyeed si gabadhaas haweeneyda ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galabta waxaa degmo ka mid a magaalada Muqdisho lagu qabanayay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo u badnaa taageerayaasha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi timid gabar lagu magacaabo Mrs Wall oo caan ka ah aaladda TikToka. Haddaba gabadhaasi maxaa ku dhacay? Gabadhaas waxaa ku dhacay, sida mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah uu inoo sheegay, hal erey ayay ku dhawaaqday, kaasi oo ahaa ereyga "Aabe Farmaajo" ayay goobtii ka yidhaahdeen. Kadib dadweynihii goobta joogay oo rag iyo dumar isugu jira ayaa ku soo xoomay oo ku dul hogtay oo gabadha jug xoog la gaarsiiyey. Si aad ah ayay u dileen gabadhii oo dhulyaal ah ayaa meesha laga qaaday, oo rag ayaa ku soo baxay oo ka qabtay haweenkii iyo raggii garaacayay. Dabeedna waxaa loola cararay isbitaal. Arrin aad iyo aad la yaab u leh ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay, isla markaana lagu ugaarsanayo dadka taageerada u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Nabadda waxaa ka dhacay dhacdo dad badan aad ay ula fajiceen kana yaabisay, kadib markii gabar caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Miss Wo lagu garaacay. Miss Wo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa ay muuqaalo ay soo dhigaysay ay ku sheegaysay inay si weyn u taageersan tahay madaxweynihii waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka dhowaan wareejiyey. Sidoo kale waxaa muuqaaladaasi ka dhex muuqanayay inay taageero weyn u ahayd. Marka xarunta Beerta Nabadda hool ku yaala ayaa waxaa ka socotay diyaarinta xaflad lagu taageeraya madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana halkaasi tegay Mrs Wo. Kadibna waxa ay ka dhex tiri halkaasi "Aaba Farmaajo". Taageerayaasha Xasan Sheikh ayaana halkaasi ku garaaceen.
Okaadi, waxaan ku weydiiyey gabadha markii meesha ay tagtay xafladda, ma dad baa maqlayay in ay ku dhawaaqday mar qura "Aabba Farmaajo", oo ma mikrofon ayay qaadatay mase meel un ayadoo taagan bay "Aabba Farmaajo" iska tiri?
Xafladda diyaarinteeda ayaa socotay. Xafladda caawa ayay dhacaysaa, ayadoo qorshe kale ayaa u taga ayay lahayd halkaasi, balse dadka taageerayaasha waxay dhaheen inay qasto oo halkaasi muuqaal ay ku duubto si ay u muujiso inay taageersan tahay Farmaajo ayay doonaysa ayay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen waa la soo diray oo dad baa ka dambeeyey oo lacag ayay soo qaadatay. Halkaasi ayaa lagu dilay, dad badan ayaana halkaasi ku garaaceen. Sidoo kale ayaa ka celinayay.
dadka garaacay Rag miyay ahaayeen dadka garaacay mase dumar?
Dumar ayay u badnaayeen, inkastoo ay qaar rag ku jireen, balse waxaa badbaadiyey rag fara badan oo halkaasi ku sugnaa ayaana si nabad ah ku badbaadiyey, oo iyadoo halkaasi dhibaato xoogan loogu geysanayo ay usoo gurmaday oo ka badbaadiyey. Sidoo kale muuqaalo ayaa laga dubay oo baraha bulshada lagu baahiyey iyada oo si xun loo gelayo oo dhulka lagu jiidayo.
Xilliga gabadha la dilayey meesha ciidamada nabadgelyada ama amniga qaabilsan ma joogin miya?
Halkaasi ayaa lagu dilay, dad badan ayaana halkaasi ku garaaceen. Sidoo kale ayaa ka celinayay.
dadka garaacay Rag miyay ahaayeen dadka garaacay mase dumar? Gabar aaladda TikTok caanka ah oo ereyga "Aabe Farmaajo" ka dhex tira xaflad lagu taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba gabadhaasi waa tuma? Maxaase kala socotaa gabadhaasi maadaama ay aaladda TikTok ay caan ka tahay? Daawade, miyaa lays odhan karayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ugaarsi la ugaarsanayo dadkii taageerada u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa, balse muuqaalka marka hore like garee si uu u gaaro saaxiibo badan, sii share garee haddii aad ka mid tahay taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gaarsii bulshaweynta Soomaaliyeed si gabadhaas haweeneyda ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galabta waxaa degmo ka mid a magaalada Muqdisho lagu qabanayay xaflad lagu taageerayo.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo u badnaa taageerayaasha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi timid gabar lagu magacaabo Mrs Wall oo caan ka ah aaladda TikToka. Haddaba gabadhaasi maxaa ku dhacay? Gabadhaas waxaa ku dhacay, sida mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah oo inoo sheegay, hal erey ayay ku dhawaaqday, kaasi oo ahaa ereyga "Aabe Farmaajo" ayay goobtii ka yidhaahdeen. Kadib dadweynihii goobta joogay oo rag iyo dumar isugu jira ayaa ku soo xoomay oo ku dul hogtay oo gabadha jug xoog la gaarsiiyey. Si aad ah ayay u dileen. Gabadhii oo dhulyaal ah ayaa meesha laga qaaday oo rag ayaa ku soo baxay oo ka qabtay haweenkii iyo raggii garaacayay. Dabeedna waxaa loola cararay isbitaal. Arrin aad iyo aad la yaab u leh ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay, islamarkaana lagu ugaarsanayo dadka taageerada u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Nabadda waxaa ka dhacay dhacdo dad badan aad ay ula fajiceen kana yaabisay, kadib markii gabar caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Miss Wo lagu garaacay. Miss Wo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa ay muuqaalo ay soo dhigaysay ay ku sheegaysay inay si weyn u taageersan tahay madaxweynihii waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka dhowaan wareejiyey. Sidoo kale waxaa muuqaaladaasi ka dhex muuqanayay inay taageero weyn u ahayd. Marka xarunta Beerta Nabadda hool ku yaala ayaa waxaa ka socotay diyaarinta xaflad lagu taageeraya madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana halkaasi tegay Mrs Wo. Kadibna waxa ay ka dhex tiri halkaasi "Aaba Farmaajo". Taageerayaasha Xasan Sheikh ayaana halkaasi ku garaaceen.
Okaadi, waxaan ku weydiiyey, gabadha markii meesha ay tagtay xafladda, ma dad baa maqlayay in ay ku dhawaaqday mar qura "Aabba Farmaajo", oo ma mikrofon ayay qaadatay mase meel un ayadoo taagan bay "Aabba Farmaajo" iska tiri?
Xafladda diyaarinteeda ayaa socotay. Xafladda caawa ayay dhacaysaa. Iyadoo qorshe kale ayaa u taga ayay lahayd halkaasi, balse dadka taageerayaasha waxay dhaheen inay qasto oo halkaasi muuqaal ay ku duubto si ay u muujiso inay taageersan tahay Farmaajo ayay doonaysa ayay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen waa la soo diray oo dad baa ka dambeeyey oo lacag ayay soo qaadatay. Halkaasi ayaa lagu dilay, dad badan ayaana halkaasi ku garaaceen. Sidoo kale ayaa ka celinayay.
dadka garaacay Rag miyay ahaayeen dadka garaacay mase dumar?
Dumar ayay u badnaayeen, inkastoo ay qaar rag ku jireen, balse waxaa badbaadiyey rag fara badan oo halkaasi ku sugnaa ayaana si nabad ah ku badbaadiyey, oo iyadoo halkaasi dhibaato xoogan loogu geysanayo ay usoo gurmaday oo ka badbaadiyey. Sidoo kale muuqaalo ayaa laga dubay oo baraha bulshada lagu baahiyey iyada oo si xun loo gelayo oo dhulka lagu jiidayo.
Xilliga gabadha la dilayey meesha ciidamada nabadgelyada ama amniga qaabilsan ma joogin miya?
Halkaasi ayaa lagu dilay, dad badan ayaana halkaasi ku garaaceen. Sidoo kale ayaa ka celinayay.
dadka garaacay Rag miyay ahaayeen dadka garaacay mase dumar? Gabar aaladda TikToka caanka ah oo ereyga "Aabe Farmaajo" ka dhex tiri xaflad lagu taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba gabadhaasi waa tuma? Maxaase kala socotaa gabadhaasi maadaama ay aaladda TikTok ay caan ka tahay? Daawade, miyaa lays odhan karayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ugaarsi la ugaarsanayo dadkii taageerada u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa, balse muuqaalka marka hore like garee si uu u gaaro saaxiibo badan, sii share garee haddii aad ka mid tahay taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gaarsii bulshaweynta Soomaaliyeed si gabadhaas haweeneyda ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galabta waxaa degmo ka mid a magaalada Muqdisho lagu qabanayay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo u badnaa taageerayaasha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi timid gabar lagu magacaabo Mrs Wall oo caan ka ah aaladda TikToka. Haddaba gabadhaasi maxaa ku dhacay? Gabadhaas waxaa ku dhacay, sida mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah oo inoo sheegay, hal erey ayay ku dhawaaqday, kaasi oo ahaa ereyga "Aabe Farmaajo" ayay goobtii ka yidhaahdeen. Kadib dadweynihii goobta joogay oo rag iyo dumar isugu jira ayaa ku soo xoomay oo ku dul hogtay oo gabadha jug xoog la gaarsiiyey. Si aad ah ayay u dileen. Gabadhii oo dhulyaal ah ayaa meesha laga qaaday oo rag ayaa ku soo baxay oo ka qabtay haweenkii iyo raggii garaacayay. Dabeedna waxaa loola cararay isbitaal. Arrin aad iyo aad la yaab u leh ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay, islamarkaana lagu ugaarsanayo dadka taageerada u ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Nabadda waxaa ka dhacay dhacdo dad badan aad ay ula fajiceen kana yaabisay.
Kadib markii gabar caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Miss Wo lagu garaacay. Miss Wo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa ay muuqaalo ay soo dhigaysay ay ku sheegaysay inay si weyn u taageersan tahay madaxweynihii waqtigiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee xilka dhowaan wareejiyey. Sidoo kale waxaa muuqaaladaasi ka dhex muuqanayay inay taageero weyn u ahayd. Marka xarunta Beerta Nabadda hool ku yaala ayaa waxaa ka socotay diyaarinta xaflad lagu taageeraya madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana halkaasi tegay Mrs Wo. Kadibna waxa ay ka dhex tiri halkaasi "Aaba Farmaajo". Taageerayaasha Xasan Sheikh ayaana halkaasi ku garaaceen.
Okaadi, waxaan ku weydiiyey, gabadha markii meesha ay tagtay xafladda, ma dad baa maqlayay in ay ku dhawaaqday mar qura "Aabba Farmaajo", oo ma mikrofon ayay qaadatay mase meel un ayadoo taagan bay "Aabba Farmaajo" iska tiri?
Xafladda diyaarinteeda ayaa socotay. Xafladda caawa ayay dhacaysaa. Iyadoo qorshe kale ayaa u taga ayay lahayd halkaasi, balse dadka taageerayaasha waxay dhaheen inay qasto oo halkaasi muuqaal ay ku duubto si ay u muujiso inay taageersan tahay Farmaajo ayay doonaysa ayay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen waa la soo diray oo dad baa ka dambeeyey oo lacag ayay soo qaadatay. Halkaasi ayaa lagu dilay, dad badan ayaana halkaasi ku garaaceen. Sidoo kale ayaa ka celinayay.
dadka garaacay Rag miyay ahaayeen dadka garaacay mase dumar?
Dumar ayay u badnaayeen, inkastoo ay qaar rag ku jireen, balse waxaa badbaadiyey rag fara badan oo halkaasi ku sugnaa ayaana si nabad ah ku badbaadiyey, oo iyadoo halkaasi dhibaato xoogan loogu geysanayo ay usoo gurmaday oo ka badbaadiyey. Sidoo kale muuqaalo ayaa laga dubay oo baraha bulshada lagu baahiyey iyada oo si xun loo gelayo oo dhulka lagu jiidayo.